Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qof kastoo muslima oo muxsin ah waxaan u soo jeedinaynaa inuu caawiyo carruurtan walaalaha ah oo paralyze ah. Hooyadana afar un bay dhashay, afartii laba way ku dhinteen xanuunkan, labana oo kan sii nool. Duruuf dhaqaalo oo adagina way haysataa, xaalad caafimaadna way ku sugan yihiin. Islaamka iyo dadka muslimiintana waxaa lagu yaqaanaa inay isu naxariistaan oo ay iscaawiyaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsan in laysku caawiyo, laysku garab galo. Waana carruur, waalidkoodna ma hayaan awood ay ku daweeyaan dhaqaale ahaan. Saa daraaddeed qof kastoo muslima waxaan ka codsan lahayn inay carruurta caawiyaan. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Xadiid baa macnihiisu ahaa. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista, kuwa dhulka joogo isu naxariista, Allaha sarreeya ha idiin naxariista e. Marka carruurta waa in la caawiyo. Waa sabi, waa muslimiin, waa xanuunsan, way xanuunsanayaan, waalidkood ma hayo awood dhaqaale oo ay ku caawiyaan, ay ku saacidaan, dhakhaatiir ku geeyaan. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ay sadaqadaasi kugu noqoto mid aad kaga gaashaamato naarta. Itaqu naara walow bishiqi tamra. $1 ha noqdo, 100 ha noqdo, ha ka badnaado, shaygaad bixisaabaa wuxuu kuu noqonayaa gaashaan amba dhaabad buu kaaga noqonayaa cadaabka. Waana carruur muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo aan haynin awood ay lagu geeyo dhakhaatiir, xataa noloshoodaaba iska adagba. Marka qof kastoo muslim oo dhegeystaa fariintaydan, waxaan ka codsan lahaa inay caawiyaan oo u dadaalaan si Ilaahay kuwaaga uga ilaaliyo inay saasoo kale noqdaan, si Ilaahay kaaga ilaaliyo inta ehelkaaga lagu imtixaamo haddana aad awoodi weydo. Naxariista ha la caawiyo carruurta.
Anigoo ah Saamiye Cabdi Yuusuf Ismaaciil, laba caruuri sidan iga yihiin, labana igaga dhinteen. Laygu yiri dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, awoodaan meel ku geystana haysanin. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan. Waa 5 jir, inantaasuna waa 2 jir. Iima fadhiistaan, cunto iima cunaan, masaasad baan labadaba ku qulaamiyaa. Maxaan kugu idhahdaaye, uma shaqaysan karo oo meel kama mari karo. Waxa weeyaan xaaladaydu aad bay u culus tahay. Marka walaalahayga muslimiinta aad waxaan uga codsanayaa in la i caawiyo. Gurigan aan ku jiraa waa igu kiro. Adduunye aan meel macaal xitaa aan ku haysto hantiya ma haysto. Adduunye aan dhakhtar ku geysto, caawata iga xanuunsata, dhakhtar ma geysan karo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.